Nuuradiin Diini, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu saluug badan ka muujiyey maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey laga maamulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka gaabisay arrintaasi, isagoona tilmaamay in qalabkii iyo maamulkiiba si toosa looga maamulo magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay dayacan yihiinba. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Bishii aynu soo dhaafnay, 29-kii bishii aynu soo dhaafnay, hay-adda ICAO waxay warqad rasmiya u soo qortay shaqaalaheedii uga howlgelayey xafiisyada Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysaba. Shaqaalahaasi wuxuu ka kooban yahay 70 xubnood, 45 qof baa reer Somaliland, halka 25 qof oo kalena ay yihiin reer Koonfureed. Run ahaantii shaqaalahaasi waxaa amar lagu siiyey inay si toosa ugu wareegaan bisha soo socota ee Julaay sanadkan aynu ku jirno bishiisa toddobaad wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo soo baxday in qalabkii ACC controlka ee loogu talagalay in lagu maamulo hawada, kaasoo loogu talagalay inuu qorshihiisu ahaa Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho, in kii Hargeysa oo ku dayacan Nairobi imika laga bilaabo lagu wareejin doono Baydhabo la geyn doono, halka kii Boosaasona Boosaaso la geynayo, kii Xamarna la geynayo garoonka Aadan Cadde. Waxaanad moodaa arrimihii duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Somaliland inay ku soo urureen garoonka Aadan Cadde. Somalilandna qeybo ka mid a hawadoodii iyo xogogaalnimadoodii si toosa waxa u maamulanaysaa ama looga maamulaa Xamar iyo garoonka yaro kooban ee Aadan Cadde. Taasina waxaa keentay fadhiidnimada iyo habacsanaanta iyo shaqola'aanta iyo iska fadhiga xukuumadahan kala dambeeye Kulmiye. Waxaanaynu sheegayno oo dhammi waxay dhaceen xilligii uu wasiirka duulista ahaa Farxaan, oo iminkana ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Dayaca ugu badani xilligaasu dhacay. Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii maqasha lagala quustaa geela loo diray. Iminkana waa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Dowladdeennana waxaad moodaa alifkii alxamdu kaaga xumaadaaba la albaqruu kugu dhibaayay in siyaasad ahaan sidaynu u soconaa ay tahay si guracan oo aan qaranka lagu maamuli karin laguna sii wadi karin, waayo waxaaba maqan hawadeennii. Maantana waxaa mura ka taagayba xuduudaheennii dhinaca bari ood arkaysa, waxaana lagu soo socdaa waa baddeenii. Iminkana IGAD iyo Soomaaliya waxay wadaan in ciidamo ay leeyihin dhistaan oo halka kanalka Suweys dee layskaba maamusho. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inuu ka dhiga xidhan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, tallaabooyina ka muuqaadin, hanjabaado hadalo oo Farmaajo hawada uu u mariyey mooyaane. Waxaanaad moodaa in loo xoog weyn yahay inagu gudaheenna, inay inagu isu xoog weyn aynu kala adagnay, laakiinse wixii qaranka loo qaban lahaa meesha ay ka maqan tahay. Waay heshiisku wuxuu ka koobnaa Kaawo iyo ay galeen saddex geesood. Kaas saddexda geesood waxay kala ahaayeen: kow Somaliland, laba Soomaaliya, saddex iyo hay-adda ICAO. Dhinac ka mid ah heshiiskii meesha uu ka baxay, taasina waxay ka dhigan tahay heshiiskii inuu buray. Waa Somaliland meesha waa laga saaray, waa la dominate gareeyey.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.